Kooxda uu hogaamiyo Cali Guudlaawe ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle la baxday ee Al-Shabaab uu xiriir ka dhexeeyo. Waa la socotaan hadda ka hor in gobolka Shabeellada Dhexe lagu weeraray ciidamo ka tirsan Danab, laakiin heeb ahaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Waxaa weeraray ciidankaas, sida laga warqabo Soomaali oo dhan ay xoogaal u tahay, maleeshiyada Hirshabeelle iyo Al-Shabaab oo iskaashanaya. Dagaalka hadda ka socda deegaanada xuduudda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo colaadda ka taaganna waxaa asal u ah, sida laga warqabo, dilka mid ka mida ah hogaamiyayaashii ciidanka deegaanka ee Macwiisleyda oo la dilay. Arrintaas waxay caddaynaysaa oo ay daliil u tahay xiriirka aan qarsoonayn ee ka dhaxeeya kooxda uu hogaamiyo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo Al-Shabaab. Dhallinyarada hadda la toogtay ee lagu dilay deegaanka Ceelbaraf weligood dagaal qabiil kama aysan qaybgelin. Waxay ahaayeen rag u shaqeeya qaranka Soomaaliyeed. Sababta loo dilayna wax kale ma aha, waa heybta ay ka soo jeedaan oo ku suntan argagixiso nacayb iyo halgan ku suntan. Waa.